Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahna Production. Waa channel ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan barnaamijyada kuu sheegin. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay qarsataba nacaybka Digil iyo Mirifle maanta bannaanka ayay la timid. Dad shacaba oo aan waxba galabsan oo reer Koonfur Galbeeda ayaa lagu cunsuriyeeyey maanta garoonkii diyaaradaha magaalada Muqdisho. Rikaabka shacabka Baydhabo u socday qaar baa xanuunsanayay, waxaana loola dhaqmay qaab xitaa ka baxsan bini aadanimada, iska daa Soomaalinimada. Waxaan dul istaagi doonaa wixii garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho maanta ka dhacay iyo cawaaqib xumada ka dhalan doonta. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la dagaalamayso dad shacaba oo weliba reer Muqdisho ah oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan dul istaagi doonaa qodobada maamulka Koonfur Galbeed ka soo baxay ee ku aadan duulaanka qaawan ee shacab iyo maamul aynan dowladda u kala soocaynin oo lagu qaaday maamulka Koonfur Galbeed. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Hadda ayay siyaasaddu maraysaa meeshii aan rabay. Dictatorka Xasan Sheekh Maxamuud, ma ila aragteen horta sida uu u dhaqmayo inay tahay mid aan loo dulqaadan karin? Maanta ma u jeedaan in dad walaala oo Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah oo Digil Mirifle ah maanta Muqdisho gudaheeda ay ku cunsuriyeeyaan dad ka tirsan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin beel ahaan Hawiye ka soo jeeda? Haddii arrintii laga dhigay Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, dowladnimo Soomaaliyeedoo jirta yaa ii sheegi kara? Maanta waa maalintii iigugu muhiimsanayd si aan dadka u tuso wixii aan muddo ka sheekeynayay. Maanta ma ila aragtaan dhaqan xumada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wixii aan anigu shalay ku haystay maanta ma aragtaan inuusan ahayn siyaasi u qalma inuu dalka sii dhammaystirto xitaa muddo xireedka? Maanta ma ila aragtaan dictatorka aqoon liita kana siyaasad xun Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Maalin aan maanta ahayn baa meel fog Soomaaliya laga raadi doona haddaan lagu baraarugin. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa. Marnaba nama niyad jebinayso falalka Xasan Sheekh Maxamuud inaan uga niyad jabno ka badbaadinta dalka aynu ka badbaadinayno dictatorkaasi aan lahayn dhaqan siyaasadeed oo loo sii dulqaadan karo. Marnaba kama niyad jabayno. Ummadda Soomaaliyeedna waan kusii boorinaynaa in dalkan la daba qabto inta dictatorku uunan ka tuurin meel aan beri laga soo celi karin. Sidaa darteed waxaanu dhiirigelin ka qaadanaynaa dhaqankaasi foosha xun ee Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta dad shacaba kula dhaqmayo. Horta maanta wixii ka dambeeya dowlad Soomaaliyeeda jirta qofkii laga maqlo horta waa qof aan garanayn waxaan ku micnayo. Dad shacaba oo masaakiina oo saaka qaarkood aanan xaaladooda caafimaad wanaagsanayn baa loo xayiray. Waxaad u dhalatay Digil iyo Milifle, waxaad tahay Digil, waxaad tahay Milifle, Raxaweynaad tahay, Eelaayaad tahay, dadkiyaa loo xayirayay. In saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin garoonka maamula ay si beelaysan ugu xadgudbaan reer Soomaaliyeed oo cid ka wadanisan aynan jirin Soomaaliya, horta maanta in aan aragno waxa weeye dad badan oo hurdada ku jiray ayay horta hurdada ka toosinaysaa. Dad badan baa ka hurdayay oo islahaa Cabdullaahi Balwaan tilmaamaha Xasan Sheekh uu bixinayo dee waa mid isaga gaar u ah, laakiin maanta ma ila aragteen in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabna dhaafay, ummadiina nacayb uu muujinayo? Wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Hurdada ka toosa, hurdada ka toosa. Dalku maanta meeshii ugu dambaysuu maraya. Rikaabkii shacabka ahaa ee Baydhabo iyo Muqdisho isaga kala gooshi lahaabaa saaka la xayiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi wax shacaba oo Digil Mirifle ah yaynan ka dhoofin garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Magaca la watay waa Digil iyo Mirifle, ma aha Lafta Gareen, maaha, ma aha Lafta Gareen, waa Digil Mirifle. Mayland ma u dhalatay? Haa, stop, halkaa joogta ha dhaafi. Waa haddaad Mayland u dhalatay. Haddaad Digil iyo Mirifle u dhalatay, ha dhaqaaqin. Waayo sheekadu Lafta Gareen ma aha ee waa dad duulaan lagu yahay oo qaab qabiilaysan loogu duulayo. Halkaas horta ila fahmi. Maantana dowladdu iyadaa isqaawisay, wax badan baan iftiimiyey, laakiin maanta bannaankay timid.
Waana u jeednaa cunsuriyadda lagula dhaqmay dad walaalaheen ah, mana aqbalayno, suurtagalna ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud sidaan madaxweyne kuma sii wadi karo. Maanta waa istoogtay, maanta isagaa istoogtay. Meeshii aan la rabay uu maanta taagan yahay. Wax badan aan iftiimiyey, laakiin Ilaahay baa mahadda iskale. Nacaybkii uu qarsan jiray, aniguna aan kashifi jiray, maanta bannaanku la yimid. Xalay Muqdisho kulan madaxtooyada ka dhacay ayaa lagu xanimay diyaaradihii maanta Baydhabo iyo Muqdisho isaga kala gooshi lahaa. Dadka shacabka ee saaka la bahdilay, xalay ayaa shir lagu qabtay Villa Soomaaliya, hoosta looga xariiqay in laysla gubo Digil iyo Mirifloo dhan. Waa dembiile qofka Lafta Gareen ay qaraaba yihiin, waa dembiile dhanka Xasan Sheekh Maxamuud qofkii Digil iyo Mirifle u dhashay. Waa kaa horta arrinta aan idiin tilmaamayay. Garoonka saaka dadkii shacabka oo tegay waxaa loo sheegay inaysan ka dhoofi karin garoonka diyaaradaha oo la xanimay qofka Digil iyo Mirifle ah ama qofka ku hadla lexjada Maymaya. Saaka waxaa la yidhi ma dhoofi kartaan. Garoonkii diyaaradaha la isugu tegay, qayladhaantii ugu cuslay, Aadan Madooba orod bilaabay. Marka Aadan Madooba marka waa guddoomiyaha golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Baydhabana ma jiro, Xamarna ma jiro. Hadduu waxay arkana waa soo dhexgelayaa. Damiir iyo dadnimo uu dadkiisa ula saftana ma laha. Waxaan soo xasuustay halgamaagii qiimaha badnaa, ninkii sharafta lahaa ee wadaniyadda iyo taariikhda galay, guddoomiyihii baarlamanka Somaliland markii dadkiisa Laascaanood lagu dhibaateynaya, Cabdirisaaq Khaliif. Karti ayuu dadkiisa ula saftay. Xusuusta, xusuusta siyaasigii Dhulbahantay ee guddoomiyaha baarlamanka Somaliland ahaa, markuu Muuse Biixi Laascaanood u bareeray, intuu xilkiisa kasoo tagu Laascaanood aaday, kadibna dadkiisuu la saftay. Ugu dambaynna kursigiisuu iska dhiibay. Wuxuu yidhi dadkaygaan la dhimanaya lana noolaanaya. Horta Aadan Madoobe sidii Cabdirasaaq Khaliif ma noqon doono, waa nasiib darro weyn. Laakiin wuxuu isku dayayaa, Xasanna waan la jiraa, Lafta Gareenna waan la jiraa. Macnaha Lafta Gareen ma jirta maanta, wixii ka dambeeyo waa dagaal Digil Mirifle u dhexeeya iyo dowladda Xasan Sheekhe. Wuxuu leeyahay marna Digil Miriflaa la jiraa, marna wuxuu leeyahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa la jiraa. Marka labadii dhinac meel loo raaco odagii Aadan Madoobe aha ma laha. Sidaa darteed saaka wuxuu isku dayay marka inuu dhex ordo garoonkii diyaaradaha ee shacabkii uu dhex ordo, dowladdii Xasan Sheekh jilbaha ka qabsado, dadka daaya, shacabka daaya, arrintayaan qabiil laga dhigin. Aadan Madoobe horta halkaasuu taagan yahay. Almuhiim, maamulkii Koonfur Galbeedna waxay shaaciyeen dowladdu inay u bareertay markan dagaal shacabka ka dhan ah, waxayna maamulka Koonfur Galbeed ugu baaqeen qof kasta oo u dhashay Digil Mirifle inuu u diyaargaroobo dagaal ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii maanta burburtay. Wow, anigu halkaa aan rabay hadday taagan tahay, hadday taagan tahay. Ha la isbarto, ha layla arko dictatorkan ummad Soomaaliyeed aan hogaami karin. Maanta ha layla arko inuusan u qalmin xitaa inuu mudaxileedka dhamaysto. Horta maanta ila arka. Waa soo dhaweynayaa maamulka Koonfur Galbeed baaqa shacabka reer Koonfur Galbeed, shacabka Digil iyo Mirifle, oo ku salaysan nacaybka loo bareeray ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta kula dhaqantay. Cunsuriyaddan marka waa mid cawaaqib xumo dhalin doonta, waa laga shalaayi doonaa, meel bay ku qormi doontaa. Ogaada, dembiiluhu maanta waa Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin barritu reerkiisay saamaynaysaa. War walaalayaalow, magac iyo masiibo mar bay dhacaan. Masiibadan maanta dalkan Soomaaliya nacaybka u soo jiidaysa, qof kasta oo Hawiyaa, qof kasta oo Hiraaba, qof kasta oo Mudulooda, qof kasta oo Abgaala, ogaada dulmigan Xasan Sheekh uu dad Soomaaliyeed maanta uu cunsuriyeynayo saamayn bay reerka ku yeelan doontaa. Maxaa yeelay madaxweynuhu waa Hawiye, fallaari gilgilisho kaagama harto. Ogaada, dembiga maanta Xasan Sheekh uu Digil Mirifle gelayo qof kastoo Hawiyaa ayay u imaanaysaa. Ma waxaad rabtaan inaad dal sidaan kusii hogaamisaan? Ma waxaad rabtaan inaad madaxweyne isku soo sharaxdaan Hawiyow? Aaway Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Aaway Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre? Aaway Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Ma waxaad rabtaan inaad Soomaaliya hogaamisaan? Xasan Sheekhaa idinka dhashay. Ceebaa idiin taalla saaka dad shacaba in maanta lagu dhex aflagaadeeyo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, la cunsuriyeeyo. Taariikh Hawiye u qoranay noqonaysaa. Anigu waxba qari maayo. Berri see isku soo sharaxaysaa? Ma maanta ceeb miyaa kuu dhiman adigoo Xasan Sheekh Maxamuud uu kula dhashay? Ceeb kuu dhiman ma jirto. Taariikh iyo Soomaalinimo aad sheegan karta ma jirtaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yahay siyaasi adiga in adeerka ah?
War ceebaa taala. Dictatorkan siyaasad ahaan ka aradan ee aan aqoon u lahayn ummadda Soomaaliyeed maanta dagaal buu u bareeray. Waa dagaal Digil iyo Mirifle ka dhan ah. Qof kasta oo damiir leh oo reerkaasi u dhasho, horta muuqaalkan iga gaarsiiyo. Horta waa idinla safanahay aniga. Aniga idinkaan idinla jiraa, waana idinla jiri doonaa. Nin mowqif leh oo go-aan lena waan ahay oo aan maalinna ka noqonayn. Maanta waa taariikh qormaysa. 17-ka bishan aynu ku jirno waa taariikh noo qoran oo maanta diiwaanka noogu jirta. Waay qof kasta oo Digil Miriflaa meel walba u joogo ha u diyaar garoobo dagaalka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Ummadda Soomaaliyeed aan reerkaas u dhalanna, ogaada, maanta waxa ka dhacay garoonka Aadan Cadde wuxuu saamayn doonaa qofka jooga Laascaanood, qofka jooga Hargeysa, qofka jooga Boosaaso, Garowe, qofka jooga Dhuusamareeb, Gaalkacyo, qofka jooga, hadduu Allah ku idmaayo, Jowhar, Beledweyne, qofka jooga Kismaayo, hadduu Allah ku idmaayo, Baardheere, maamulada Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland, dhammaanay saamayn doontaa. Dictatorkan uma qalmo inuu dalka sii hogaamiyo. Iska daa in dib loo doorto ama uu muddo xileed uu hele, waa ka shalaayi doontaan Soomaaliya. Maanta waa Digil Mirifle, berri reer kale ayaa sida loola dhaqmi doonaa. Cunsuriyadda maanta garoonka ka dhacday ee reer dhan looga soo horjeedana wax loo sii dulqaadan doona ma noqonayso. Wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqa ay dowladdu wado ee ka dhanka ah maamulka iyo beeshaba, barnaamijyada kale ayaanu kugu soo gudbin doonaa hadduu Allah idmo. Fadlan ka mid noqo saaxiibada channelka ku xiran si aynan barnaamijyada kuu sheegin. Anigu xaqiiqdan halkan kasoo gudbiya, wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa. Sidaa darteed noqo qofka koowaad ee mar walba ku xiran barnaamijyadayda. Wixii soo kordha dhaqdhaqaaqa madaxtooyadu ay wado ee ka dhanka ah maamulka Koonfur Galbeed, daqiiqad kastaba barnaamij ayaan ka samayn doonaa, halkan ayaadna ka daawan doontaan. Sidaa darteed si aad u ogaato xogtii ugu dambeysay xaaladda Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqa dowladdu ay wado, xogtii ugu dambeysay iyo rafashada Xasan Sheekh uu wado maanta uu kaga soo horjeedo Digil iyo Mirifle, iyo wararka ugu dambeeya ee Baydhabo, go-aanada siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaano, wasiiro, madaxweyne, looma kala hari doono. Waxgaradka, dhalinyarada Digil iyo Mirifle, jawaab celinta dulmigii Xasan Sheekh uu Muqdisho ka geystay, intaba barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, muuqaalkana like hala saaro, kor ha loo qaado. Halganku waa bilow, halganku waa bilow, waa bilow, waa bilow. Garab istaag, videoga like saar. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.